Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Koongareeska Mareykanka ayaa si adag uga hadashay weerarka culus ee Mareykanku uu ku qaaday Iiraan kadib markii ciidamada Mareykanka ay duqeeyeen saddex goobood oo ku yaala dalkaasi. Ilhaan Cumar ayaa si xooggan u cambaareysay in Mareykanku uu si toos ah ugu biiro dagaalka Bariga Dhexe, waxaana ay tilmaantay in halis weyn ay ku tahay gobolka oo dhan. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in tallaabadani aan fasax loogu qaadan Koongareeska, isla mar ahaantaana cawaaqib xumada ka dhalata uu qaadi doono Madaxweyne Trump. Weerarada ciidamada nabad ma keenayaan, keliya waxa ay sii hurin doonaan rabshadaha sii socda, waxaana ay qalqal gelinayaan gobolka oo dhan, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weeraradan tooska ay halis gelin karaan ciidamada Mareykanka iyo dadka rayidka, loona baahan yahay in laga hortago. Waxaa kale oo weeraradan ay halis gelinayaan ciidamada Mareykanka iyo dadka rayidka. Shacabka Mareykanka waa ay ka daaleen dagaal aan dhammaad lahayn, waxaan u baahannahay inaan joojinno waalidan ka hor inta aanu waayin dad badan, ayay raacisay. Golaha Koongareeska ayay ugu baaqday inay yeeshaan fadhi degdeg ah ayna ka doodaan xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana si dhammaad degdeg ah loogu yeelo colaadda sii daraysa. Ujeedka ugu weyn ee Mareykanku uga qaybgalayo dagaalkan ayaa ah inuu xoojiyo dadaalka Israa'iil ee lagu doonayo in lagu curyaamiyo barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Trump oo ka hadlaya weerarkan waxa uu sheegay in la adeegsaday diyaaradaha qarsoon ee B-2 stealth bombers, balse ma uusan cayimin noocyada bambooyinka la soo daayay. Aqalka Cad iyo Pentagon-ka ayaa isla markiiba faahfaahin ka bixiyay howlgalka. Sidoo kale shakhsiyan Trump ayay khatar ku tahay, isaga oo ku guuleystay Aqalka Cad, waxaana uu ballan qaaday xilligaasi in uu Mareykanka ka ilaalin doono khilaafaadka dibadda ee qarashka badan, islamarkaana uu quursaday qiimaha faragelinta Mareykanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.